Raxmaan raxiim. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan hambalyeynaynaa Muno Dhakhtar. Waxaa kaloon iyagana salaamayaa martida, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyada, hablaha iyaga oo siday Saynab sheegtay mar walbana berber taagan. Aada iyo aad baanu iyaga mahad weyn ugu naqaynaa. Dadku way badan yihiin halka waxaynu u nimo inaynu u ducayno Muno Dhakhtar. Waxaynu leenahay Allaha kuu barakeeyo. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rasuulkeena sheegay inuu barakaysan yahay. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, waa kuu baarigaynaa. Waxaanu leenahay kii khayr qaba. Hablahana waxaan leenahay ku dhiirada ganacsiga. In badan baynu layna yidhi waxay ku egyihiin uun wasaaradda iyo hadalka iyo mikrofoonka. Waxaanu leenahay dhinac walbaanu u ridaynaa, sida ay sheegtay Saynabi, dhinac walba naga fisho. Aada iyo aad baanu kuu baarigaynaa, hambalya baan ku leenahay.